Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, bacd. Walaalayaal, casharkan waa casharkanii labaad ee ku saabsanaa nutritionka iyo dietka. Waxaan sii wadeynaa meeshii aanti dhaweed aan ku joojinay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan isla fahmno cuntooyinka processka ah ee refinedka ah ee dadkeena Soomaalida aadka u cunaan, inaan isla fahno, inaan iska joojino. Cuntooyinkaas waxaa kamid ah baastada aan cunno. Process baastada intaasoo step ayay soo martaa, marka looma baahno, cuntooyin ka fiican ayaa heli karnaa. Sidoo kale burka caadiga aan cunno ee dukaamada maqaaxiyaasha lagu iibiyo ama Ramadaanka markii la gaaro aan samaysano, sambuuska ka mid ah, waxaa kamid ah canjeelada, sidoo kale waxaa kamid ah malawaxa, waxaa kamid ah hilibka caadiga red meatka aan cunno. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaalaha macmacaanka ee aan samaysano, mashmashka iyo waxyaalaha keega iyo dessertiga oo dhanaa kamid ah. Waxaa kamid ah shaaha maalintii aan cabno, laba jeer ilaa saddex jeer aan cabno, ee sonkortu aadka ugu badan tahay. Bariiska ayaa kamid ah. Guud ahaan waxaan rabaa qaacida inaad qaadataan: wax walba oo sonkorta iyo saliidda iyo burka cad iyo cusbada ay ku badan yihiin inaad iska joojisid ayaan rabaa, ama iska yareysid inta iska yareyn kartid, sababtoo cuntooyinkan waa cuntooyinka gaaska laga helo, gaaska kuu ridi kara, waa cuntooyinka inflammation kuu ridi kara, waa cuntooyinka kuu keeni kara macaanka iyo kuu keeni kara cholesterolka iyo dufan xun bay leeyihiin, dufan fiican ma laha. Marka waxaan rabaa inaad iska joojisid. Waxay keenaan overweight iyo obesity, waxyaalo badan bay keenaan, obesity badan ay keenaan. Marka guud ahaan dadkeena Soomaalida, waagii Soomaaliya la joogay, waxaa aadka noo caawin jiray waxaa waaye qoraxda iyo environment iyo socodkaana caawin jiray. Laakiin hadda markaan imaanay North America iyo Europe, cuntooyinkan waa cunaynaa oo ku fadhiisanaynaa. Marka waxyaalahaas, waxyaalaha xunxun ee noo keeni karo xanuunada chronic diseaseka ayay kamid yihiin. Waxaad arkaysaa maqaayad baa soo gelaysaa, qofkii Soomaaliga ahaa, ama coffee shop baa soo gelaysaa, waa la wada fadhiyaa, qof walba koob shaax ayuu haystaa, wuu la fadhiyaa, sonkor miiran ah. Marka koobkii wuu cabaya, uu consume gareynaya, hadhowtiin wuxuu rabaa saas inuu ku socdo. Marka cuntooyinkan insha Allah bedelkooda oo ka fiican ayaan heli doonaa. Waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo healthy eating habits. Markaan kuu sheego cuntooyinka fiifiican aad cuni doontid, haddii Allah awoodda leh idmo, cuntada markii la cunaayo, waxyaalaha healthy eating habitska ama siyaabaha fiifiican cuntada lagu cuno waxaa kamid ah, waxaan ugu magacaabay "Take your time when eating your food." Markaad fadhisid oo cuntadaada aad cunaysid, waxaan rabaa inaad cuntadaadii mataqaanaa waqtigeedii aad siisid. Dadka dietkii nutrition ku takhasusay waxay yidhaahdaan waqtigii lagu kariyey waqti la eg inaad qaadatid cuntadii, mataqaana aad siisid waqtigeedii. Marar qaarkood inaad isweydiisid baa laga yaaba, ma inta u fadhiisto cuntaa laga yaaba 20 daqiiqo iyo 30 daqiiqo in macnaha aan cunto aan kor fadhiyo. May, saas kama wadnin. Waxaan ka wadnaa wax yar waxaa loo baahan yahay in cuntada lasoo kariyey fiicneed aadan mataqaanaa hal mar aadan dig aadan ka siinin. Dadka qaarkood waxay sameeyaan gaajo isku dilayaan, maanta oo dhan bay gaajoonayaan, qadadii fadhiisanayaan ama quraacdii ama mataqaanaa cashadii hal mar bay ju ka siinaan. Lama rabo waxaas. Waqtigaaga qaado markaa cunaysid. Waxaa la rabaa goosaha iyo ilkaha iyo carabka Ilaahay ku siiyey systemkan oo dhan inay cuntada si fiican u maraan, kadibna waxa waaye aad si fiican u gelisid, sababtoo ah process systemka wuxuu ka bilowdaa A ilaa Z. Haddii aad ka bilowdid M ama N, haddaad ka bilowdid oo ilaa Z aad geysid, kadib crash uu crash garoobaya, uu imaanaya, uu xumaanaya. Sidoo kale waxaan rabaa waxyar inaan ka tilmaamo sonkortan cad ee aan anagu cunno, shaaha aan ku darsanno, ee macmacaanka aan ku darsanno, ee wax walba aan ku darsanno. Sonkorta waxaa u kala baxdaa glucose iyo fructose. Sonkorta cad ee white sugarka waxaa laga sameeyaa glucose iyo fructose. Glucose laba sibay ku imaataa: midna waa natural occurring oo cuntooyinka natural foodska waa laga helaa, midna waxaa waaye cuntooyinka process foodska laga helaa. So cunto walba aad cunaysid glucose way ku jirtaa, laakiin waxaa waaye sourceka ee ka imaatay ayay ku xiran tahay. Glucoseka source xun hadday ka imaato, sida cuntooyinka processka hadda aan soo sheegnay, sida baastada iyo bariiska iyo waxyaalahaas shaaha haddaan aan soo sheegnay, way xun tahay, maskaxdaada arrin weyn bay u geysanaysaa. Sidoo kale glucoseka haddii uu ka yimaado cuntooyinka refinedka la yiraahda ee asalkoodii laga bedelay, isagana waxaa waaye maskaxdaada xanuun bay u geysanaysaa. Waan ka sheekeyn doonaa haddii Allaha awooda la yiraahdo. Qaybta kale, maadada kale ee sonkorta cad laga sameeyo waxa waaye fructose baa la yiraahdaa. Fructose waa sonkor asalkeedii ka tagtay oo sonkor socoto keliya waaye, laakiin iyadoo liquid waay, formkii baa isbedelay. Marka labadaasaa laga sameeyaa. Fructoseka waxa waaye beerkaaga, liverkaaga Shaqooyinkii uu qaban lahaa ayay ka hor istaagtaa. Beerka, sidaa ognahay, 500 oo shaqo ka badan ayuu jirka u qabtaa. Marka shaqooyinkaas dhan buu ka hor istaagaysaa. Sidoo kale beeryaraha ee pancreaska la yiraahdo, hormonka insulinka uu soo sii daayo oo cellska energy uu ku siiyo ayay ka hor istaagtaa. Marka white sugarka ah, dhaqaatiirta dietka nutritionka waxay ku magacaabaan the white death, waa dhimashadii caddeed, waa geeridii caddeed. Dhimashada color male, waa ognahay, laakiin white sugarka haddaa cuntid, xaalad khatar ayaad gelaysaa. Insha Allah casharkeena maanta halkaas ku joojinaynaa.